Halkani waa isgoyska dabka. Sida idiin muuqata daawadayaal, waxaa xalay saqdi dhexe ka kacay dab xoogan kaasoo geystay burbur hantiyadeed. Ilaa iyo hadda dabkan ma geysan khasaare nafeed, sida ay inoo xaqiijiyeen qayb ka mid a dadkii ganacsiga ku lahaa goobta. Halkan idiin muuqato waxaa ku yaalay goobo ganacsi oo isugu jira maqaayad, goob lagu iibiyo macmacaanka, meel lagu tolo dharka iyo dukaamo yaryar, halkaas oo gebi ahaanba uu saameeyey dabka halkan ka kacay. Qaar ka mid a dadkii goobtan ganacsiga ku lahaa ayaan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo dabkan xoogan halkuu ka dhashay, waxayna inoo sheegeen inuu ka yimid koronto islamarkaana geystay saameyntan hantiyadeed.
Wallaahi alxamdulilah, horta meeshaan sida aa ujeedaan xalay 10 saac dhibaato macnaha Ilaahay waxa noo qoray ka dhacday. Marka alxamdulilah, hadeertaanna wax walba uu Ilaahay qoray anagana macnaha waa ku faraxsannahay. Saas ay tahay haddana nafsadda meeshaan ugu qaalisan. Xalay aniga marka dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan ku jirayaan ahaa, alxamdulilah, daqiiqadooyin ka horaan ka baxay. Maasha Allah, saa ujeedaana khatar Ilaahay qoray wixii anaga macnaha oo aan gooni noo ah, wax walba Ilaahay iska qoray. Marka alxamdulilah, wallaahi horta oo aad u jeedaa magaalka dhanaa iska xiran, meel walba dhagaxyo waxbaa ku xiran. Saas ay tahay haddana waa si walba aan u sheegnay qolada Hormuud, waxay dhaheen meel aan soo mari karna ma lahan. Qoladan gobolka garabkooda ayagaa garabna siiya, alxamdulilah. Haddii Ilaahay intaan inooga ekeeyeen ayagana waa u mahad celinaynaa. Wallaahi ganacsiga meeshaan aan ku lahaa wuxuu ahay meeshaan aa ujeedaan xarqaankan iyo meeshaan xalwadan iyo waxaan aa ku wada furnaa, laakiin aniga ganacsigan xarqaankana meesha ku lahaa, meeshaana ii furnaa. Marka maasha Allah, Ilaahan wax walba qadaray, anigana waxaa waaye waa ku kalsoonnahay.
Sidoo kale daawada, shacabka qaarkood oo dareenkooda inoo cabiray ayaa SBC waxay u sheegeen inay ka xun yihiin dhibka halkan ka dhacay.
Horta dabka waa ka xumahay, khasaara u geystay, dhibaatada dadka shacabka u geystay, waana wallaahi waa dhibaato aad u weyn dhibaatadaas. Horta waa dhibaato rabaaniyo iska dhacday, iska kacda, ma ogtahay? Marka aad baan uga xumahay taas.
Halkan waa isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay abaarihii 10-kii saac ka kacay dab islamarkaana geystay saameyn aad u ballaaran. Sida idiin muuqata goobahan waxaa ku burburay hanti fara badan. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.